Tulaay oo tulaay, Soomaaliyeed, tulaay, gabadh Soomaaliyeed oo Bakistan nin Bakistaaniya ku addoonsanayo oo xoog ku haysto oo 3 sannadood guri dusha kaga soo xidhay.
Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya.
Sharcigeeda wuu ka kansalay. Baaq bay u diraysaa dowladda Soomaaliya. Gabadhaas waa dhiban tahay.
2017-ka wadankan keenay, sharcigii iyo deganaashadii aan Sacuudi ka haystin wuu iga kansalay.
Waa xanuun, waa liidnimo, waa gunnimo wey.
Soomaaliyeed isku diinta ahaye, isku midabka ayay ka weyday ee dhahaya naag naag naag.
Ninkan badbaadiyuu la baxay, laakiin waxaan u bixiyaan uu halaajiye. Wuxuuna sabab u yahay dad gabdhaha Soomaaliyeed ee ajnabigu dhibayo noocaasoo miran baa ku gubaabinaya.
Kii unbay ka carartay, halkaasay gashay. Marka nolol cadaabay ka cararaysaa, nolol wanaagsanay gashay. U daaya marka.
Balaaya kugu daysa oo daara kugu dunta. War Soomaalinimadaadaba aniga muran igaga jiraaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaka Aftax Boodhanada leh. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan, Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay barnaamijkaas qof kasta soo gaara sii share garayo, channelka subscribe saar haddaad ugu cusub tahay. Haddii aad harta caasha ka mid tahayna, waxaan kaa codsaya barnaamijka inaad sii share garaysid si barnaamijkaasi u gaadho dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka dalka Bakistan fadhiya. Nin iyo naag wuxuu yahay anugu garan maaye, wuxuu meesha noogu fadhiyo anugu garan maaye. Dowladda Soomaaliya barnaamijka hala gaarsiiyo. Madaxweyne Farmaajo, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Waxa aanu kuu dooranay oo kugu taageersannahay oo ummadda Soomaaliyeed kugu riyaaqday waa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dibadda ka haysata ood wax badan ka xallisay. Maanta marka tijaabadii ugu dambaysay baanu qaadaynaa, tii ugu dambaysay baanu maanta qaadayna, oo ah gabadhaa Soomaaliyeed ee ninka Bakistaaniga ee Bakistaan ku haysto oo 3da sannadood guriga dusha kaga soo xidhay ee addoonsanayo ee sideedda ciyaala inta u dhashay madaxa ka garaacaya. Arrintaas badbaaday u baahanta. Qof kasta oo Soomaaliya oo barnaamijkaas soo gaaro ha sii share garayo, dowladda Soomaaliyana ku share garaya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajow, maanta waa kaaga fadhinaa arrintaa. Waxa aanu kugu taageernayn waxaa ka mid ah inaad dhibaatada ummadda Soomaaliyeed xallisid. Gabdhaha iyaga Soomaaliyeed ee waxa weeye burburku gaaray, ee dhibaatadu ku dhacday, ee cidlada laga helay, ee timir xabaaltaal noqday, noo soo badbaadi. Adaa madaxweynihii qaranka, adaana u dhaartay. Waana hubaa insha Allahu biidnillaahi kariim hadduu ku soo gaadho kilibkaas oo arrintaas ku soo gaadho inaad ka biyo dhiijinaysid ood gabadhaa geed dheer iyo geed gaaban buu fulisa soo qaadaysid. Ku soo dhawaada barnaamijka Naftiiminta. Waa gabadh Soomaaliyeed oo nin Bakistaani intuu Sacuudiga ka kaxaystay iyadoo shaqaysanaysa Bakistaan intuu geeyey dhaadka ka xidhay. Dhaadka, warma neefa, warma neefba, warma waxarba, qool buu gashaday, dhaadku ka xidhay. Markaasuu guri intuu geeyey sideed ciyaala ka dhalay buu madaxa ka garaacay. Cid allaaliya cid u gargaaraysaana ma jirto. Waatan iyadoo hadlaysa oo magaceedii sheegaysa oo dhibaatada ku dhacday sheegaysa. Waxaan kaloo barnaamijka kaga hadlaya nin la yidhaahdo channelkiisa habeen dhawatun baan eegay martaaka iyo umaagi waxaas, waa qof caadiya. Nin Badbaado la baxay. Badbaado, badbaado maahe, waa halaajiye habaar qaba. Soomaalinimadiisana shaki baaba iga galay. Ku dhiirigelinaya hablaha Soomaaliya inay ajnabi guursadaan oo le nolol fiican bay ka helayaan, barwaaqay ka helayaan, way ku degayaan, ka Soomaaliga ee xun ee naayaa naayaale bay ka raysanayaan. Waa tan kumaan kun oo kale baa jiro dhibaatadaasi qabto noocaasoo miran baana gabdhaha Soomaaliyeed ku gubaabinaya ajnabi inay raacaan. War hadday gabadha Soomaaliyeed xun tahay iyo hadduu nin Soomaaliyeed xun yahay, iyagaa ishuran, lama huraan waa cawska jiilaal. Iyagaa Ilaahay meel ku wada beero wada dhashay, adduunkuna dhibaatadu waa ka wada dhacday. Aan kuu soo noqdo adiga halaajiye iyo badbaadiye ma tiidi. Ilaa dhegeysta barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yiraahdaa Aamina Aweys. Waxaan video duubaa dowladeeda sharafta badan, madaxweynaheyga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheyga, kulli madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video aan u diraa. Waxaan ahay gabar Soomaaliya oo ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad. Waxaan ahay gabar kusoo guursatay nin Bakistan wadanka Sacuudi Carabiya 2002-dii bishii toddobaad 1-deedii.
Dalka Sacuudiga kusoo guursatay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baaqani ku socdaa gabadhani u dirtay. Dhibaata haysata, god madow buu ku riday. 3 sannadood buu intuu tuulo geeyey, waxa weeye gabadhaa intaa taritoorna si walba u garaacay oo dilay baan ku oo dhibaateeyey. Sharcigeedii buu ka qaaday, ciqaamadeedii buu ka kansalay, miyiga Bakistan buu geystay, tuulaha halkaasuu kaga ilmo dhalay. Noloshii oo dhan buu waxa weeye god madow kaga riday. Maantana dibadda usoo baxday iyadoo soo baxsatay oo soo carartay Oo dowladdii Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo badbaadiye leh saasay tahay. Bakistan safaarad baa ku taalla. Dee anigu wax allaali waxay qabata safaaraddaasi garan maayo iyo cid ay u shaqayso, sababtoo ah gabadhaas Soomaaliyeed hadday maanta dowlad awood leh oo xoog leh ayna maanta waxaynu wadnaa waayaa faradhudhuuban iyo tolla ayay iyo xiniyo fuul weeye. Haddii dowlad xiniye oo awood leh jir lahayd, gabadhaa maanta lama dhibaateeyo. Adduunka cid la dhibaateeyaana ma jirto, cid walba dowlad bay leedahay. Baaqa iyo barnaamijkaas sheergarayo gaarsiiya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya. Si deg dega inay uga soo jawaabaan baan rabnaa, deg deg, oo gabadhaasi ay waxa weeye Aadan Cadde airport ka soo degto, Muqdisho ka soo degto.
Waxaan u dhalay sideed ciyaal, afar iga dhintay, afar aan haysto. 2017-ka wadankan keenay, sharcigii iyo deganaashadii aan Sacuudi ka haystin wuu iga kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib lahaan ku noolaay, dhibaato badan aan ku noolaay. Kolley taas mar dambaan waraysigeeda aan bixina hadduu Ilaahay ka raali noqon, laakiin haddeertaan waxaan rabaa in dowladdeeda garab istaagto.
Maxaa hadhay? Meel walba saasay uga soo qaylinayaan dumarka Soomaaliyeed. Meel walba Nigeria qaar la geysto, waxa weye la suqaariyo. Gabadhaasi badbaaday u baahanta, gabadhaasi badbaaday u baahanta. Waa maqlaysaan, 3 sannadood intuu miyii i geystay buu waxa weeye i dhibaateeyey bay leedahay. Waad arkaysaa nolosheeda gabadha quruxda iyo hanaanka ka muuqda. Nin Bakistaani xunoo uraya uraya oo daalka cuna, daalka gebigiisoo basal basal soo uro, in gabadh Soomaaliyeed waxa weye saa u cadibo oo addoonsado. Innaguna aynu ifka saarannahay, ragga qaarkiina ku gubaabinayaan gabdhaha Soomaaliyeed inay ajnabi guursadaan.
Dhanka sharciga aada ugu dhibaataysanahay. Wadankan markuu i keenay sharciguu ii diiday, wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Waa waxaan u cabday safaaradeydii, safaaradani waxay dhaheen waxaan ka qaban karna ma laha, ninkan viisada wuu diiday, asagaa kaa takaateeyey. Waxaan rabaa in dowladda ii istaagto. Nin shaqsi intuu isoo wado wadankan i keeno, sidoo rabo ila dhaqmo, dhibaato badan ii geysto, haddana dhankii sharciga ii diido, deganaashadeydii iga kansalay.
Safaaradeedii baa tagtay Bakistan iyo waxba kama qaban karo. Horta safaaradda, horta Bakistan waxaa joogaa muxuu ahaa? Bakistan qofka joogaa qof shaydaana wey. Safiirkeedii safaaradeedii inta tagtaan iyo annaga waxba kama qaban karno. Maxay meesha noogu fadhiyaan annaga? Macnaha maxayse safiir ka yihiin? Yay u shaqeeyaan? Ma dalka Bakistan bay u shaqeeyaan mise ummadda Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan? Meel walba safiir daalin ah oo shaydaan ah oo madax kutiya oo dhashii Dhergiga iyo Tigreega iyo TPLF baa fadhiya meel walba oo cadow ah.
Halkan si dhibaato badan oo igu geysto. Hadeertan waxaa jirta maxkamada noo socoto, maxkamadda ay socoto, viisada waa iga dhacday, viisa ma haysto, ma awoodo. Qof shacabaan ahay, shaqsi ah, maamo ah, in aan dowlad la xisaabtamo ama aan istaago, qof shaqsiaan ahay, ma istaagi karin dowlad horteeda, uma dhigi karin maxaa sidaan igu qabatay, maxaa sidaan igu qabatay. Waxaan rabaa dowladda sharafta badan inay ii istaagto.
Waka wuu kaxaystay waddankii ay joogtay oo tahriibta ay ku gashay ay ka shaqaysanaysay, wuu ka kaxaystay, dalkiisii wuu la tegay, suu doonuu ka yeelay. Reerba ow yaa kula wey. Yaa dumar oo idinkana waxma idiin sheegaa, daari idinku duntay. Kollay iyo kollayba haddaad bale iyo baas aad gelaysaan, kaa walaalkaayo kula dhashay ee berri oday leh oo cidi kaa soo qabanayso ood cid u dacwoota aad leedahay, naa kaa guursada. Anigu waxa idin waalay oo cagta idinka falay anigu garan maayo. Aad ajnabiga iskugu qaadaysaa nimaan ku af aqoon oo ku aqoon aqoon oo nasabkaaga garanayn oo waxaad goysa garanayn oo waxaad gasho aan garanayn oo qiimahaaga garanayn oo wanaagaaga aan garanayn oo gobonnimadaada garanayn oo abtirkaaga garanayn oo Soomaali inaad tahay garanayn oo boqorad inaad tahay aan garanayn baad hoos nisnis leedihi. Taas iyo mid ka daran baad ka dheefaysaa. Kaa daalinkaa ee Soomaaligaa ee shanta kugu furaya ee marna isdilaysaan marna aad isdaynaysaan, kaasaa kuuran walaalkaaya. Qoom walba Ilaahay qoomkiisu u abuur. Haddii Bakistan iyo Chines laynala doonayo, adeer, China laynagu abuuri lahaa ama daris bay nala noqon lahay. Waxaa idinka hordasiinaya anigu garan maayo, hablayo Soomaaliya.
Ninkan shaksiga siduu rabo igu dhaqmaa, wadankiisa dhexdiisa in la iga qabto, viisadeeda la iga qaado, xaqayga xuquuqayga la iga dhiciyo. Muwaadino Soomaaliyana ahay, in shaksi isoo wato wadankan i keeno asigoon madaxweyne ahayn, siduu rabo ii galo.
Xaq buu leeyahay, waddankiisi buu kugu geystay, si allaaliyo suu doonu kaa yeelay. Safaarad kaa qabanaysaana ma jirto. Dowlad macnaha maanta ummadda Soomaaliyeed oo kuwaa dee madax ku tidii Muqdisho fadhiday iyo kuwii gobollada fadhiyaba, dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sharaftii gabadha Soomaaliyeed maanta badbaadin lahayd, daalin daalin dhalo madax ku tiya Baa haystoo dul fadhiya, markaasaa qaar taageerayaan, weliba qaar baa taageeraya. Ya waa dhibaatada ugu yar wey. Waa gabadh Soomaaliyeed quruxdeeda aada yaabaysid, ay xun oo daalka cuno. Waxa weeye baaniyaal ah, baaniyaal baa la oran jiray. Soomaalidu baaniyaal bay tiraahdaa, Bakistaanta iyo Hindida iyo Bangaladesh baaniyaal baa la yihahdaa. Bini aadan inay yihiin xitaa dadka Soomaaliyeed ma ogin markaynu qaranka ahay. Maantana gabdhihii quruxda badnaa ee waxa weeye garaaryaha lahaa, ee boqolka geela laga bixin jiray, ee waxa weeye sangaha laga bixin jiray iyo qoriga maadhinka ah buu intuu Bakistaan geeyo daal siiyey, naasaha ka garaacay weliba. Oo safaaradeedi markay tagtan iyo waxba kama qaban karno, waxba uma qaban karno, ha annaga waxba kama qaban karno. Dalkiisii buu joogaa, waa Bakistaan. Ya sideed ciyaal uu ka dhalay godkaasayna ku jirtaa. Jaalle madaxweyne Farmaajow, maalinba meel bay joogtaa. Maalinkaa maantaa baan ku yiri, waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed kugu taageertay oona kugu jeclaa waxaa ka mid ah waxaad ka dhiidhiidaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed. Gabadha arrinteeda gal. Safaarad baynu ku leenahay Bakistan. Markii ugu dambeysay qof dumaraaba ahayd baan maray, Cabdikariin, ninkan la yidhahdo Cabdikariin ee mar ka ahaan jiray Galmudug madaxweynaha, gabadhiisa xaaskiisa ayaa safiirka ahayd. Inay weli ka tahay baan u malaynaya, iyadoo dhalinyaro isku leeyahay jaamacad ka dhigta Bakistan ka cabanayaan baan ogaa. Hadday gabadhaasi tahay iyo haddii cid kale tahayba, wasiirka arrimaha dibaddu arrinta waynu si degdeg uga soo jawaabaa. Waa in gabadha xaqeeda lasoo keenaa, Muqdisho laga soo dejiya, iyadiyo ubadkeeda weliba ay dhashay.
Waa ayaan darro. Waxaan rabaa in la ii istaago, madaxdeeda inay ii istaagto. Dhibaatadaasaan qabaa. Tan ugu weyn ay tahay sharciga xaggiisa in la iga caawiyo, xaqayga la iga qaado. Ninkan dhibaatada iga geystay in lala xisaabtamo, albaab walba ii garaaco, dowladda Bakistan lala fadhiisto, xaqayga la iga dhiciyo.
Gabadha codkeeda waad maqasheen. Dadaal bay u baahan tahay gabadha, in wax loo qabtay u baahan tahay. Daalinka Bakistaaniga ee gabadha halka Soomaaliyeed ku haysta, dowladda Soomaaliya, inkastoonu tabar yar nahay, inkastoo aanan cagahayga weli isku taagin, haddana qab iyo damiir iyo dareen baanu leenahay. Waxaan u baahannahay qabkii iyo raganimadii iyo dowladnimadii iyo sharaftii dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo lagu yiqin inay muuqato. Macnaheedu maaha haddaan tabar yar nahay in nala ku tuman karo. Waxyaalaha laga dagaalamayo waa maxas, waa sharafteenni wey. Waxaasaa loo geliyay ee Bakistan ka dhacooyeysa, Islaamabaad ka dhacooyeysa. Waxaan usoo noqonayaa nin la yidhaahdo la magac baxay Badbaado la magac baxay, laakiin anuu Halaajiyaan u bixiyey. Halaajiye, Halaajiye oo aan garan waayey cid soo dirsatay, ninaan garan waayey cid soo dirsatay iyo cid u shaqeeyo, oo ku boorinaya gabdhaha Soomaaliyeed inay ajnabiga guursadaan, ugu tilmaamaya nolol qurux badan iyo gobonnimo inay ka helayaan, ragga Soomaaliyeedna daayeeriya ay yihiin. Ninkan wuxuu ka warramayaa oo qiil u samaynayaa naag Soomaaliya oo nin ajnabiga guursatay oo cagaha ka leefleefaysa, oo hadda ka hor aan ka hadlay ayuu buuninaya. Wuxuu leeyahay gabadh fiican weeye, nolol bay haysataa, barwaaqay heshay, gobonnimo heshay. Inan kale oo Amiire la yidhaahdo youtuberada iyo ninkeeda oo Soomaaliya nacay iyo ceeb iyo cibaaru u samaynaya. Labada dhaqan ay sameeyeenna waa isku mid. Macnuhu marka waxaa weeye, tan ajnabiga waxaa u samaynaysaa waa caadi, adiluu keenayaa, waa gobonnimuu ku sheegayaa, wuu qurxinayaa, wuu macaaninayaa, wax fiican inay samaysay, noloshii adkayd ee ninka Soomaaliga ka carartay qurux ay heshay. Gabadhii Soomaalida ahayd iyo ninkii Soomaalida ahaa ee sameeyey waxaa ninkan iyo naagtan sameeyeen, gabadha Soomaaliyeed iyo ninkan ajnabigana, wuxuu ku tilmaamayaa maadaamay Soomaali labadoodu yihiin ceeb iyo cibaaro iyo xaaraan maqdaca inay tahay. Shiikh buu sheegtaa horta, shiikh maaha, shiikh ma aha. Aniga soomaalinimadiisa mar hadduuba ajnabi, naag Soomaaliya nin ajnabiya cagaha ka leefleefaysa oo wanaag ku sheegay, gabarh Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed oo waxa weye iyaguna cagaha iska dhunkanaya oo ceeb iyo cibaaro iyo xumaan ku sheegay, waxaan u malaynayaa ninkan inuu ajnabi yahay ugu yaraan, haddii kalena wuu shaqeeyaaba. Bal aan dhegaysana isagana.
Doonaya dadku baryahan dambe isbuucan ay hadalhayn waxa weeye haweeneydaas ayaa ninkeeda kursi ama kuraasti kusoo fariisiisay. Markaasay intay hortiisa fadhiisato ee lugihiisa soo qabato ayay u dhaqaysaa, mar u tirtiraysaa, marna ay shuminaysaa, ay dhunkanaysaa. Taasaa lacajab dadkii ku noqotay, gaar ahaan ragga. Arrintaasaa marka rabaa inaan ka mashquuliyo ragga.
Gabadhaas oo u tirtiraysa waa macaane, sheekadu macaanaynaya. Arrintaas rag la yaabeen oo Soomaalida la yaabta buu leeyahy. Marka arrintaas dadka cajab gelisay ayaan rabaa dadka inaan ka mashquuliyo, adilo u keena inay wax wanaagsan tahay. Wuxuu ammaanayaa gabadhii Soomaalida ahayd ee ninka ajnabiga cagaha ka leefaysay.
Ku soco.
Iyo bulshadeenna xoogaa laga yaaba qiyaasku meel hoose inay ka fiiriyaan oo aan dhaho gabadhaasi dhibkeennay ka nasatay, leedahay alleelaha nolosha ludfiga ku dhisan iyo maaragtay caatifada iyo maaragtay deganaanshaha ayaad ka helaysaa halkaad ka weyday ee walaalkii Soomaaliyeed isku diinta ahaye isku midabka ayay ka weyday ee dhahaya naag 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 kii ku hayay.
Ha, noloshii ay ka weyday ninka Soomaaliga ee nudfiga iyo macaanka iyo deganaanshaha ay ka Soomaaliga ka weyday, oran jiray naag naag ee xumayn jiray, ayay halkaa ka heshay buu leeyahay. Nimcay heshay gabadhaasi, hala daayo. Bal la dhegeysto, ku soco.
Cadaadiyo mooyaane cid kale waxba uma tarta ku hayay, kii unbay ka carartay, halkaasay gashay. Marka nolol cadaabay ka cararaysaa, nolol wanaagsanay gashay. U daaya marka, waxba ha dabagelinina. Meeshay rabaan ha iska shumiyeen, meeshay rabaanna ha fadhiyeen, waxay rabaanna ha isdheheen, ayagaa isqaba, waana isu xalaal, waana dadka muslimiinta isku faraxsan, carruurta isu dhalay. Wanaagga bal noo soo gudbinaya oo dadka iyo qoysaska iyo dumarka howlahaasi baray.
Ha, meeshay doonaan ha iska shumiyeen. Gabadhaas nolol cadaaba bay ka carartay, nin Soomaaliyeed ay guursatay ka carartay, rafaadkiisii bay ka carartay, kii naag oran jiray bahdili jiray bay ka carartay. Ninka ajnabiga raaxo iyo ludfo iyo nashaad iyo nasteexay ka heshay. Meeshay doonaan ha iska leefleefeen buu leeyahy, meeshay doonaan ha iska dhunkadeen, meeshay doonaanna ha joogeen, ama babli ha noqoto ama waxa weeye haa waa maasha Allah, ha la daaya buu leeyahy. Waa garanay, saas u macaaniyey kuwa naagtaa iyo ninka ajnabiga ee gabadhaa Soomaaliyeed sidaas u macaaniyey oo ugu sheegay wax wanaagsan inay samaynayaan. Bal waxaynu eegnaa marka gabadhii Amiiro iyo ninkii dhalinyarada ahaa, odaygeeda ahaa, markii ay arrintan sameeyeen 2020-kii bilowgiisii. Hadda arrintan horena waa 2019-kii dabayaaqadeedii, almost 3 bilood 4 bilood baa u dhaxaysa. Bal wuxuu ka yidhi aynu dhegaysano. Yacni laba qof oo Soomaaliya waa xaaraan, waa dulinimo, waa baht. Marka ninkan saasaan uga shakiyey soomaalinimadiisa. Ila dhegeysta, ku soco.
Waxaa la dhihi karaa waxaa keenay khiiro ama dulleysi la duleysanayo dumarka si yaroo dadban ama magacyo quruxsan inta loo bixiyo. Haweeney Soomaaliyeed oo noo muuqato, bimacnaa muuqaal soo duubtay, ayaa waxay haysataa oo ku dheggan tahay nin lugihiis ama cagihiis.
Yacni gabadh Soomaaliyeed waa la bahdilayaa buu leeyahay, sharafteedii baa dhulka lala dhacaya. Tii horena muxuu yidhi? Ninka ajnabigaa cagaha ka leefaysay, nuswa wanasteexa wanashaad waqamshax qamshax, raaxay heshay, xumaantiinii bay ka carartay. Gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waa la bahdilayaa, dumarkii baa la bahdilayaa oo la xumaynaya. Ila dhegeysta, ila dhegeysta. Shiikhna maaha shaydaankan koofiyadda weyn.
Qeybta dambe ee baabacda ama cirbaha iyo meelahaas, iyaduna indhaheediio fuulah ayay bulshada lasoo hortaagan tahay. Gabadhii duca rabtaa ee ninkaada cagihiisa hoostooda ayay taallaa. Ma aqaan inuu qabayo in kale, laga yaabaa in muuqaalka lagu matalayay si dada ay u daawadaan ama iyagoo ay niyad ay isleeyihiin markaasi ka gaara, laakiin siday sheeganaysay waa inuu ninkeeda yahay.
Tii hore ee ninka ajnabigaa wuxuu yidhi waa isqabaan, waa dad isqaba. Kuwana shaki buu gelinaya. Hadda kuwani sida kuwaas ula soo fadhiisteen bay ula soo fadhiisteen, sida kuwaas isu sheegeen inay isqabaan, walow kaasi ajnabi yahayba. Aniga ajnabiga lamaba tusaba. Ilaahow maa tiriye Islaam baa tiriye, Muslim baa tiriye, muu xaramka tujiyo? Sheekh Sudaysiso xaramka ma tujiyo. Gabadh Sacuudiga guursan karaa, gabadh Soomaaliya uma ogoli. Aniguna naag aan Soomaali ahayn inay naag tahay uma aqaan. Ceebna ma aha, cibaarana ma aha. Qoom walba Ilaahay qoom buu u abuuray. Anigu gabadh islaama oo muslim oo Soomaaliyadaan helaya, maxaa aniga naag kale ii geynaya? Isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, bal isku dhidid ahayn, isku cunto ahayn, isku ur ahayn, ceeb maaha. Nasabkana diintaa sheegtay, guurka nasabiyadda waa la ammaanay, ceeb maaha. Haddaan idhahda gabadh Soomaaliya gabadh ahayn uma guursanay, ceeb maaha. Tii marka Soomaaliyeed ee Soomaalida gabadha iyo ninka Soomaalida wuxuu ka dhigaya xaaraan maqdaca, adilo iyo daliil iyo fuqahaa iyo nusuus iyo adduunyuu soo dejinaya. Tii kalena waa ammaani, wuxuu leeyahay ajnabiga raaxay ka heshay raax. Ninkan isagaa ajnabiya. Marka ku soco.
Markaasay lugaha shuminaysaa.
Oo talayba siinaysaa gabdhihii oo sidaanay u haysataa raallinimo iyo in janno lagu geliyo halkan wadadii jannada ay tahay ayay noo akhrinaysaa. Darsi bayba na siinaysaaba, cashar bayba noo bixinaysaaba inayna waxyaalaha noocaasa rakhiiska dumarow laydinku kadsiin oo been laydinkugu sheegin, iyadoo la hoos gashanaya ninkaa la adeecaya.
Xumaan buu ka dhigayaa, yacni taranka ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalida isguursanaysa iyo waxaasu ninkani kasoo horjeedaaba. Yaan laydin bahdilin dumarow, yaan laydin bahdilin, nin Soomaaliyeed yuu idin bahdilin. Kan ajnabiga ah ee waxa weeye caddaanka ah ama cajabta ama wuxuu doona ha noqdee, raalli buu ka yahay. Wuxuu leeyahay nolosha adkayda ragga Soomaaliyeed bay gabadhani ka baxday, ya ee adkayda haadhka ahayd ee kululayd, ya ee bilaanashaadkii naxariista ahayd bay ka baxday. U daaya, nolol fiican bay heshay, u daaya inay cagaha ka dhunkato. Hadday cagaha ka dhunkato iyo haddaanay ka dhunkan, iyagaa isqaba. Kuwan laakiin wuxuu leeyahay inay isqabaan iyo kale war kama hayo. Bahdil weeye, gabdhaha Soomaaliyeed baa la bahdilaya, dumarkii baa la bahdilaya. Noocaasoo miran baa dadka Soomaaliyeed ku jira. Marka eeg, meel fog ha ka dayin. Kaasi sida uu u dhaqmaya baa siyaasigu u dhaqmaa, waxa weeye midka odaygaa u dhaqmaa, aqoon-yahanku u dhaqmaa. Saasay adduunyada kale futada ugu ruxaan aqoon-yahankeenna iyo kuwa wadaadada sheegta iyo kuwa waxa weeye wax isbido oo dhan iyo siyaasigu, saasay dadka dabada ugu dhaqaan markay ajnabi arkaan. Soomaali markay arkaana kala irdhayntooda iyo baabi'intooda iyo burburkooda ka shaqeeya. Waa noo ammaanaya tii hore ninka ajnabiga ah dhiiggaabay u kacay. Aniga nin ajnabi maan baa maqli karaaba gabar Soomaaliyeed ajnabi la socda, laba xiid baaba halkaa iga istaagay. Ninkana la mid, inkastaana de raggu boqolkiiba uma badnaynba oo ragga Soomaaliyeed iska cunsur isaga badan yihin, haddana dhibaatada annagaa keennay waa ogahay. Oo dee haddaanan anagu, wuxuu ninka jira cadaabba geera ay kaday gudunay, haddaan barkay kugu jirna ima goyseen, haddaanan timo dheerta dibadda annagu usoo saari lahayn oonan soo qaxin lahayn, cidla lagama heleen. Laakiin kaka war kusii gubaabinaya ka Soomaaligana kasoo horjeeda daari kugu duntay.
Meeshaan waxaan u joognaa inaynu dumarka iyo xaqooda difaacno. Meeshaan waxaan u joognaa inaan kala fahanno meesha cisigu ku jiro iyo meesha dulligu ku jiro. Meeshaan waxaan u joognaa in aan idiin sheegno inaan laydinku gaadin arrimo idin sharaf dilaya oo magacyo wanaagsan loo bixinayo, arrimo cisigiina iyo sharaftiina dhisaya oo haddana magac xun loo bixin. Inaad kala fahantaan baa la rabaa.
Yani tusaale iyo waano iyo dhiirigelin iyo talooyin buu siinaya. Waa laydin bahdilaya, bahdil weeye. Ha, tii horena waa ammaanay, daaya gabadha dar alle ku dega, waa reer dhisan, ha nimcada ciirtaa jugle faraha ka qaada, kuleelkiini bay ka caarta, ragow gabdhihii baa bahdishan. Tanna wuxuu leeyahay qalad weyn weeye. Waa wada noocaa, waa wada noocaa baan ku yidhi. Aqoon-yahankeenna, kan wadaadka sheegta, kan waxa weeye magaraysaye fanaanka ah, kan siyaasiga ah, mid waliba ummadda Soomaaliyeed markuu arko intaasay qalku intaas u leekaada. Shisheeye ma arkay, wuxuu yidhi markaan Faahiyo arkana dhareerka ay falalaaqsiin, markaan Faadumo arkana lugtaa faataa faktiri. Soomaali ma arkin, dhabi bay balastaanba. Tii hore istimtaac iyo qurux iyo romantic iyo jacayl buu ku sheegay. Wiilkaa iyo dhallinyaradaana waa aflagaadaynay, weliba nusuus buu marna usoo qaadanaya iyo fuqahaa iyo waa xaaraan iyo waa bahdil.
In waddadu inay caddahay baa la rabaa. Waxaanoo kale waa yaqyaqsi iyo lalabo. Subxaanaka yaa rabbi, wax la aqbali karana maaha. Xukunka Islaamka haweeney ninkeeda in lugihiisa ay shumiso si guud aan uga soo qaadno, fuqahadu waa ka hadleen, gaar ahaan marka loo fiiriyo haweeney ninkeeda lugihiisa inay shumin karto. Qaar waxay ku tilmaameen karaahiyo, qaarna waa xaaraan bay dhaheen, lianna sharaf dhac iyo dullinimo waay.
Tii hore xalaal bay ahayd, qurux bay ahayd, reer magaalnimay ahayd, shaxshax bay ahayd. Tanna wuxuu yidhi fuqahada ee culimmadu markay eegtay oo rogrogtay, bal kuwa waxay yidhahdeen waa karaahiyo, qaar kale waxay dhaheen waa xaaraan. Ninkaasi ajnabigu gabdhaha Soomaaliyeed u qalqaalinayay, gabadhaa maanta qaylinaysa waad aragtaan dee, waa gabarh Soomaaliyeed. Bakistan baa lagu duleystay, nin baa guri hoosta kaga soo xidhay, 3 sano meel ku haystay, Sacuudiga iska deganayd, maanta waa taa qaylinaysa. Kaasina maanta ummadda Soomaaliyeed wuxuu la soo hor fadhiyaa inuu ku guwaabiyo ajnabiga gabdhaha Soomaaliyeed. Walle iyo bille far baa kugu goda far. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay ismaqal hadduu jiro, tijaabaan maanta idinka qaadana. Waa tii ugu dambeysay, tii ugu dambeysay weeye. Gabadhaa Soomaaliyeed, jaalle madaxweyne, si deg dega wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadduna safiirka Safiirkuna deg deg waa inuu tagaa safaaradda Bakistaanna hadday Muqdisho joogtaa lala hadlo arrintaa. Gabadhaa waxaan u baahannahay iyada iyo ubadkeedii, oo waxa weeye ila gabadhaas ubadka iyadaa dhashay iyo ninkaasoo waxa weeye wax laga qabto. Dowladda Bakistan hadday ka qabanayso hawl iyada u taallo wey, waa abaalay dhigatay. Haddii kale gabadha diyaaradaha naloo soo saaro, Muqdisho ha laga soo dejiyo, ama ciqaamadeeda iyo sharcigeeda ha loo qaado, meesha ka shaqaysan jirta ha la geeyo. Gabadhaa Soomaaliyeed lama bahdili karo. Farmaajow, jaalle madaxweyne, adoo madaxweyneha, cid kaleba yeelkeed, maanta adaa madaxweynaha, waa kugu eegayna arrintaa. Qof kastoo Soomaaliya barnaamijkaasi shargalay, ninkaana waxaan leeyahay, adeer iscadday, badbaado layne halaajiyaa tahay, iscadday, nimaa tahay, iscadday. Khayr iyo barakaad idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.